Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, meel baad joogtaan, waxaad leenahay mar kale kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News, wararkeena ugu waaweyn. Saraakiisha ayaa sheegay gaari nooca raaxada ah inay wadato qof dumar ah, islamarkaana ay doonayso in ay weerar la beegsato difaaca madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta dib xorriyadoodii u helay qaar ka mid ah xubnihii guddiga dayactirka waddada magaalada Boosaaso, kuwaasoo dhowaanba xabsiga loo taxaabay kadib markii ay lacago usoo dirtay dowladda federaalka ah Soomaaliya, taas oo loogu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Daani, ayaa ka hadlay warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo laga leeyahay dalka Maraykanka, oo shaaciyay in qaraxii ka dhankaha Imaaraadka Carabta oo ay lug ku lahayd dalka Qatar. Qodobada wararka caalamkan waxaa ka mid ah Boris Johnson oo horey usoo noqday xogayaha arrimaha dibadda Britain ayaa loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Britain oo bedelaya Theresa May oo xilka ka degaysa. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa gantaalo digniin ah ku riday diyaarad laga leeyahay dalkaasi Ruushka oo lagu eedeeyay in ay ku soo xadgudubtay hawada dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idinku haynaa, u diyaar garooba warkeeni oo dhammaystiran. Mar kale daawadayaasha aan jecel lahay, isku soo noqod habboon. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, gambareerkana faro si uu kuu soo gaaro wararkii u dambeeyey muraha Soomaaliya iyo caalamka sorgno. Mahadsanid. Aan ku horeyno gacanta ay ku wada xiriiraan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama isgaarsiinta ay booliiska ku wada hadlaan ayaa xalay laga shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ah oo gaari ee dabcan waxyaabaha qarxa ee laga soo buuxiyey ee dabacsan tahay in ay weerar fuliso magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa sheegay in gaariga nooca raaxada ah ay wadato qofkani dumarka, islamarkaana ay doonayso in weeraradaasi la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaana inta badan la fasaxay shaqaalaha aan baahida badan loo qabo ee dabcan ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoona sidoo kale ee aada loo adkeeyey ammaanka xarunta dowladda hoose ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta arrintaani, balse waxaa jira qaraxyo sidaan oo kale ay booliiska Soomaaliya ugu digeen, balse markii dambe ka dhacay goobihii markaa laga digay. Digniintani ayaa kusoo aadayso iyadoo shalay qarax xoogan uu ka dhacay meel markaa ee ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 20 qofood, halka dhaawacyada ay sii marayaan ilaa iyo fartameeyo. Kana Boosaaso waxaa maanta dib xorriyadoodii u helay qaar ka mid ah xubnihii guddiga dayactirka waddada magaalada Boosaaso, kuwaasoo dhowaanba xabsiga loo taxaabay kadib markii lacago ay usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso. Guddigan ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso, taas oo dib xorriyadoodii u siisay. Guddigan oo shir jaraa'id qabtay siideyntoodii kadib waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay ayna diyaar u yihiin inay sii wadaan dhammaystirta mashruucani, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ugu baaqeen in ay midoobaan, gacmahana isqabsadaan. Maxkamadda ayaa maanta xukuntay in lacagta hartay ay dowladda maamuli doonto ama maamulka Puntland uu maamuli doono. Guddiga waxay sheegeen in duqa degmada Boosaaso uu iyaga dikreyto ku magacaabay ayna wada shaqayn doonaan. Weli waxaan ku wada jirnaa isla gobolka Bari, markaan Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, Saciid Cabdulaahi Daani, ayaa ka hadlay warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo shaaciyay in qaraxyadii ka dhanka Imaaraadka Carabta ay lug ku lahayd dowladda Qatar. Saciid Daani oo daahfuray bandhigga buugagta ee Garoowe ayaa ka hadlay warbixintani uu wargeyska New York Times ka qoray qaraxyadii Boosaaso ka dhacay, ayuu baarlamaanka federaalka ka codsaday inay baaritaano lagu sameeyo. Madaxweyne Daani ayaa sidoo kale ka hadlay sababaha ay u diideen taageerada dowladda federaalka ah ee Puntland ee muddooyinkan dambe sii xumaanaya. Dhinaca kale, wargeyska waxa uu ka qoray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar iyo ganacsadaha dalka Qatar. Sida uu sheegay New York Times, cod uu helay wargeyska oo wada sheekaysi taleefanka ah ayaa waxaa laga maqlay Khaliifa Almuhanadi iyo safiirka Qatar Soomaaliya u fadhiyo Xasan bin Xamsa Haashimi oo ku dhahayo: "Waan ogahay cidda ka dambeysa qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyadani loo fuliyey si loogu qabsado Imaaraadka Carabta ayna ka cararaan Boosaaso. Ha ceeriyaan Imaaraadka, sidaas darteed ma cusboonaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekedda Boosaaso.
Waxaana qandaraaskaani keeni doonaa halkani Dowxa, ayuu yidhi Almuhanadi iyo codadka uu soo bandhigay wargeyska New York Times. Kana Britain, Boris Johnson oo horay usoo noqday xogayaha arrimaha dibadda Britain ayaa loo doortay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi ay bedelayo Theresa May ee xilka ka degayso. Doorasho adag uu la galay Boris Johnson ninka la tartamaya ee Jeremy Hunt ayuu ugu dambeyntii kaga guuleystay, waxaana uu helay codad gaarayo 92,000, halka Jeremy Hunt uu helay 46,000. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yeelanayso dowladda Britain ayaa la filayaa in xilkaasi loo dhaariyo Brito marka la horgeeyo boqorada UK, waxaana uu siyaasigani intii uu ololaha ku jiray sameeyey ballanqaadyo badan oo lagu riyaaqay. Theresa May ayaa iska cashay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain kadib markii ay ku guul dareysatay ballanqaadyo badan oo ay samaysay, waxaana ay hadda isha lagu hayn doonaa isbedelada uu la yimaado ra-iisul wasaaraha cusub ee talada dalkaasi la wareegi doono Boris Johnson. Markaana Koonfurta Kuuriya, diyaaradaha dagaalka dalka Koonfurta Kuuriya laga leeyahay Ruushka oo ay hawada dalkaasi kusoo xadgudubtay. Diyaaradaha Ruushka ayaa lagu sheegay in ay laba mar kusoo xadgudbeen hawada Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan jasiiradda Takeshima, waxaana diyaaradahani dagaalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee diyaaraddaasi ku rideen gantaalo badan oo ay digniin u ah. Dowladda Ruushka ayaa beenisay in ay diyaarad ay leedahay ku xadgudubtay hawada Koonfurta Kuuriya, mana bixin faahfaahin badan oo ku aadan eedeyntaasi ugu timid Kuuriyada Koonfureed. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii ugu dambeeyey ee idinkaga haynay Soomaaliya iyo caalamka. Warwarka lamida intaanu ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u wadasho muuqaaladii u dambeeyey. Mahadsanid.